Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa bixintii lacagii ay soo dirtay maamo Umu Maxamed oo ugu soo talagashay dadka danta yar. Sidaad hore usoo aragteen, wiilkii cuuryaanka Suuryaanka ahaa waxaan siinay $50. Hadda waxaan ku suganaa hooy ay ku nooshahay maamo Soomaaliyeed oo islamarkaana haysata caruur agoon ah, iyadana umal ayay ku jirtaa. 50-ka kale iyadaa ku wareejin doonaa. 50-kan ayaa iyada ugu soo talagalnay oo sii doonaa. 20, 20 kale waa kan, kanna 10 waa $50. U duceey maamo Uma Yunis.
Uma Maxamed.
Uma Maxamed.
Kheyr Ilaahay a ku siiyo, sida niidaa rabta Ilaahay ku yeelo, Ilaahay cadowga Ilaahay a kaa qabto, wax kheyr qabana Ilaahay a ku siiyo, caafimaad Ilaahay a ku siiyo. Ilma agoona wax ii siisay, alxamdulilah, shukurlah, iga farxisi. Wax xataa dhar iid oo ku gata xataa ma haysanin. Hadda alxamdulilah, wax dhar iid u gata waa haystaa. Sida niidaa rabta Ilaahay a ku yeelo. Sideed cunugaa haystay, sideed cunugna waa iga farxisay. Ilaahay qalbigaan saafi Ilaahay kaaga dhigo.
Waad u jeedaa maamo Umu Maxamed, lacagtii waan ku guddoonsiinay maamadii Soomaaliyeed ee haysatay caruurta agoonka ahayd, iyadana umasha ku jirtay. Qof walbo Soomaaliyeed waxaa loogu baa inuu ka farxiyo walaalkiis kale ee muslimka ah ee dhibaataysan. Caruurtan hadda sida aad u jeedaan, waxaa laga fikiraya dharkooda ciidda halkii laga keen la, laakiin maamo Umu Maxamed ayaa ka farxisay caruurtan oo soo dhiibtay lacagtii kaafinaysay dharkooda ciidda. Qayb ka mid ah waa weliba qayb kale ayaa usii dhiman. Haddii ay jiraan dad kale oo iyagana ku caawin karo dharka ciidda, waxay la soo xiriiri karaa taleefanka shaashada idinka muuqdo. Qof walba oo caawiya walaalkiisna wuxuu heli doonaa maalinta khayaamo. Caruurta ay sheegtay waa sideed caruur, hadda qeybaa maqan, dugsi qur'aanay jiraan, qayb kale ayaa hadda joogto. Marka asxaabta, bal ka waran hadda caruurtaada meeqa cunug ayay lacagtan ay u goysaa dharka ciidka?
Walaa 50 waaye, saddex cunuga dhar uu soo gadana, soo bibiidheesana, kuwa kalena Ilaahay qabaa.
Waan garta, maxaa ka codsanay dadka?
Waxaa ka codsanaynaa ilmaha agoonta igu soo ducaalaan dadka.
Waa tahay, sidaad u jeedaan, saddex caruur ayay $50 ugu soo gaday dharka, waxaa dhibnaanaysa shan. Shantaas haddii ay jirto qof kafaalo qaadi karto oo dukaan ama carwo leh ama laba qof oo Yurub joogto oo kafaalo qaadi karto, waan soo dhaweynaynaa dharka ciidda. Muqdisho waxaa jiro goobo badan oo lagu gado dhar ciid iyo sidoo kaleente shirkado waaweyn oo dharka soo keeno. Haddii ay shirkadahaas xitaa ay la wareegayaan shantaas caruur ee dhibnaanaysa dharkooda, waxaan rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doontaa. Durdur ayaa nagala socotay kaamirada gaduuda. Mahadsaneed.